Xildhibaano gaaraya 76 xildhibaan waxaa u odaysay mooshinkana waxaa ka keentay awalba 53 xildhibaan ayaa keentay mooshinka. Maantana waxaa u odaysay xilka qaadidiisa, waxaa odaysay xildhibaanada yimid waxay ahayn 76 xildhibaan, 68 waxay ka qaadeen xilka qaadistii, lixna way diideen, labana waa ka aamus. Baarlamaanka Hirshabelle wuxuu ka kooban yahay 117, laakiin waxaa ku jira 20 xibnood oon dhaarsanayn oo gabdha ah. Baarlamaanku wuxuu qaatay inuu shaqeeyo inta aan hadda muxuu ahaaye isku tabaabushaysanayna waxaa xilka noo sii haynaya madaxweyne ku-xigeenka Cali Xuseen Guudlaawe. Waxay tahay waxaa dhacday maamo, waxaan jirnaa hal sano haddaad og tahay Hirshabeelle intay dhisan tahay waa hal sano oo dhiman 2 bilood dhiman, 10 bilood aan joognaa. Ma jira hal xafiisa, ma jira hal qofa, ma jira hal shaqa oo aan qabanay oo aan ka ahayn baarlamaankii labada gole oo aan dooranay aan ka ahayn oo Hirshabeelle qabatay maba jiro sideedaba. Maamo, waxaan rabaa inaan kuu sheego inay shalaad maqasheen adinku iyo mooshinkan uu soo jiitamay muddo 2 bilooda oo maalinba maalinta ka dambaysa uu isu soo bedelayay, laakiin adinku waxaad maqasheen shala oo mooshinka la keenay, laakiin 3 bilood oo horaan joojinay, dib aan isugu noqonaan intaas doodiisa iyo cillada ee muxua qodobada lagu soo eedeeyey ayaa soo kordhayay. Maya maama, lagama yaabo in khilaafba naga dhex jira. Khilaaf wuu naga jiray oo haddaad og tahayba madaxweynaha Hirshabeelle Xamar ayuu degay, sidii loo doortay wuxuu deganaa Xamar dhexdeeda. Ma jirto 10-ka bilood oo magacaaban yahay 10 habeenoo isku xigta oo uu ku hoyday caasimada loo doortay Hirshabeelle. Markuu dhammaysto 45-ta cishaba meel kamida ayuu laba habeen ku hoyanaya, markaasuu ka noqonayay. Marka maama, waxay u baahan tahay Hirshabeelle khilaaf noo dhexeeya ma jire, hor u kac iyo inaan wax qabsano ayaa loo baahan yahay haddaan naha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan kuu sheego guddoomiyaha baarlamaanku wuxuuba maqan yahaa 2 bilood ku dhawaad. Guddoomiye ku-xigeenkuna anaa isagaa xilka looga tegey. Guddoomiye ku-xigeenkuna hadda wuxuu iga maqan yahay bil iyo 14 maalmood uu iga maqan yahay guddoomiye ku-xigeenka. Intaas anaa meesha hayay. Marka ma aha wax khilaafa oo annaga naga dhexeeya inaba hala ekaatay ma jirto, laakiin markay xisaabtameen xildhibaanada Hirshabeelle, markay arkeen wixii loo egmaday oo aan soconayn, markay arkeen shaqadu siday u taallo, ayay intaasoo bilood annagaa hortaagnay. Ma aha marka xildhibaanada mar kastaba annagu inaan isu dhigno ma aha, ma isu dhigi karno. Hadda ka hor waa dadkaa isagoo isaga loo socdo, madaxweynaha isagoo loo socdo ayaa guddoomiyaha baarlamaanka mooshin laga keeno oo la yidhi adaan hortaagan. Marka ma aha maalinba maalinta ka dambaysa in annaga mooshinna laga keeno ayadoo la eedeynayo ama la dhaliinayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabelle.